Safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ku cambaareeyey kooxihii ka dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ee ay ku geeriyoodeen wasiirkii ammaanka qaranka Soomaaliya Cumar Xaashi Aadan iyo safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Itoobiya Cabdikariin Faarax Laqanyo, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, salaadiin iyo waxgarad, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaanu falkaasi ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay mid waxashnimo oo ay ka dambeeyaan dad ajaanib ah.
Waxaan horta maanta rabaa inaan halka kan ka dhaleeceyno falkii waxashnimo iyo falkii argagixisnimo oo runtii maanta uu ku geeriyooday wasiirkii amniga qaranka Cumar Xaashi, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey waddanka Etoobiya Laqanyo, iyo nabadoonno iyo dad badan oo rayid ahaa oo runtii ku naf waayey falkaas fuleynimo oo argagixisnimo ah. Wuxuu ahaa iskuday runtii la isku dayayey in lagu carqaladeeyo nabadda waddanka laga wado iyo dadaalka ay dowladda ugu jirto in Soomaaliya nabad lagu soo cesho.
Ra-iisul wasaare Sharmaarka oo shirkiisa jaraa'id saxaafaddu su-aal ay ku weydiinayeen ayaa ka jawaabaya haddii rabshadahan sii xoogaysta ay sii socdaan waxyaabaha laga dhaxli karo.
Runtii waa jiraan in maaragtay ay xoog dadka kale soo saareen ummad ajnabiga fara badan soo geliya waddanka, in runtii ay hub aan caadi ahayn iyo rasaas aan caadi ahayn ay soo geliyeen. Waa jiraan in dagaalada Xamar ay hadda sii kululaadeen. Adduunyada waan u baaqnay in si deg deg ah loo soo gaaro dowladda Soomaaliyeed, in arrintatan ay faraha ka bixi doonto haddii aanan dowladda securitygeeda aan saaciido deg dega lala soo gaarin, haddaan tayada ciidanka ah hubka ay haystaan iyo aan kor loo qaadin, waxaa kan inay sii soconayaan, marka dambena ay gacanta waddanka u geli doonto nimanka Alqaa'ida ah iyo nimanka raba waddankan inaysan marna degin.
Ma aha markii ugu horreysay ee qaraxyo noocana ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo qaraxyadanna inta badan ay sababaan dhaawaca iyo dhimashada dadka rayidka ah, waxaana muddooyinkan sii xoogaysanaya rabshadaha ka taagan dalka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.